Arrintaad aragtaaba kasii layaab badan arrintii kale, iyada oo Somaliland maanta lagu eedeynayo inay caawinayso, gacanna siinayso ciidanka Khawaarijta ee Calmiskaaniya ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, ayaa haddaba waxa soo baxaya warar ay sheegayaan arintaasi inay hayaan cadaymo. Maxay dowladda Somaliland uga jawaabi laadahay arintaasi? Inta aynaan haddaba arintaasi gelin, waxaan ku dhegeysiin doonaa muuqaalkan ee bal ila daawo horta.
Dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaar Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Mar raba inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha.
Okay, magaalada Hargeysa lagu daaweyn jiray wuu leeyahy. Okay, bal horta halkaa ay dhigo. Waxa kale oo aan la yaabay, nimankii shalay toole ina lahaa Etoobiya waa xaaraan, lalama saaxiibi karo, bal Xasan Sheekh iyo meeshanba ka tag. Waxaad arkaysay Lafta Gareen ayaa Itoobiya maalinteedii xornimada ah waxay ku xusay isagoo ciidan Etoobiyaanina saa hor socdaan isla Baydhaba oo mid kamida maamul goboleedada Soomaaliya ah. Shalay toole ayaa haddaba waxaa jirtay in markii ay soo baxday heestii Abwaan Daahagaas ee ahaa "Amxaar baa iga xiga Soomaalida", in ay afmaymay ugu soo jawaabeen fanaaniin reer Baydhaba oo beri ka dhigaya in ay Itoobiya ka yihiin oo aada loo buunbuuninayay. Maxaa isbedelay? Okay, waynuu soo noqon doonaa barnaamijkan kale ee laleeyahay Somaliland ba khawaarijta caawisa iyo waxay Somaliland uga jawaabi laadahay, iyo waxaan la yidhaahda warbaahinta Somaliland maxay iyadu uga hadli laadahay. Waxaan doonayaa barnaamijka Etoobiya inaan yaro dul istaago in yar. Etoobiya shalay toole xaaraan bay ahayd, lalama hadli karayn, masaajidada laga caayay, Shabaab baa loo soo raacayay, cid kastaa leeyay ciidankeygiiba. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u fuulay in ka badan 50 diyaaradood si uu arintaasi uga hortago. Si kastaba ahaatee, xeebtii Liiday intuu geeyo yidhi badii waa taa, ayuu haddana wuxuu yidhi Somaliland iska daay, ana wax kasta ku siinay. Cid ka hadlasaa iyo cid soo hadal qaadisa iyo cid dan kale ma jirto. Taliyaha ciidanka Etoobiya ayaa maanta wuxuu yidhi, qoraal uu soo qoray, wuxuu yidhi waxaa la gaaray xilligii badda Etoobiya ay ka mid noqon lahayd wadamada badda leh. Shalay toole muu lahayn badda leh ee wuxuu lahaa heshiis baanu la gelaynaa Somaliland, aanu wax ku kala bedelanayno, iyaguna ay bad naga kiraynayaan, annaguna aanu saldhig military kaga samaysanano, iyo waxbaa la isweydaarsanay. Soomaaliya maxay maanta ku dooratay? Waa maxay haddaba marka taa laga taga iyo Soomaaliya iyo howlahan iyo barnaamijyadan, waa maxay in maanta Etoobiya calankeedii Muqdisho shaalowdle la yidhaahdo igaar waxa weeye ilmaadeeraanu nahay Abiy Axmedba? Shalay toolana intuu Fiqi bartaa soo istaagay uu lahaa nagu caayay Oramaad ilmaadeertiin iyo Dir iyo maxay iyo waxoo dhan. Maanta ilmaadeer bay noqdeen. Hadda waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somaliland ee dhagahala ee daacadda ah, waar ilmaadeerayaal, waxbarta oo wax la yidhaahdo Soomaalinimo inaanay jirin oo lagu qowracay Soomaaliya horta fahma. Waa intiina rajada kasii qabta arrintaas, intii hore u fahamsanaydna way fahan. Aanu gudba barnaamijkan kale ee ah aada ninkaa maqlaseen warkiisii uu inoo sheegay. Waa markii saddexaad ama afraaday Somaliland soo hadal qaadan. Hore ninbay soo kaxeeyeen, waxay ku yidhahdeen metel lacagta Somaliland bay soo qaateen, waxay yidhahdeen waxaad ka dhigtaa inaad Hargeysa ka timid, meesha lagugu qabtay, lacagta Somaliland baa taala. Qodobkaas iyada oo lala yaabaya mar hore calankiin dee calan waa calanka Puntland, imise jeer baa lagu samayn karaa meel kaste. Calan bay soo qaadeen ay yidhaahdeen meeshaan ugu tagnay oo calankii Somaliland. Mar afraad waxay maanta keeneen inay yidhaahdaan Somaliland baa daweynaysi. Intaasoo dhan wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maamusha 800 oo weriye ayay mushahar siisaa. Weriyaha ugu yarna 1 milyan buu qaataa ilaa 5 milyan inta u dhaxaysa. Qaar baa $1000 qaataa TV-ga qaranka u shaqeeya.
Hal qof oo page uu leeyahay intuu soo qaaday ku qoray arrintaa kagama jiro, kagama jawaabo. Iyaga iska daa nimankan iyagu Somaliland ku naaxnaaxay ee TV-yada leh, ee page-ajka waaweyn leh, ee wariyaasha ahaa, ee magacoogu Somaliland uu ku kacay, uu meel ku gaadhay, horta hadalkooda daa. Kuwaasi totally-ba iyagu meel kale ka mushahar qaataan, wax Somaliland la yidhaana uma daneeyaan, kamana jawaabaan, because of iyagu waxay eegtaan dana kale, waxay eegtaan xayisyo, waxay eegtaan mushaharaad ay ka qaataan halkaa, kama hadli karaan. Okay, haddaba kuwii ay maamulaysu Axmed Yaasiin Sheekh Ali Ayaanle waxaad iga gaadhsiisaan muuqaalkan, sababta oo ah 800 oo weriye ayuu maamulaa oo TV-ga idaacadda u shaqeeya. Waa la promote garayn karaa inta gebigoogaba la qaado ayaa warkaasi meel kasta laga rid. Maxaa looga jawaabi laayay? Warkani ma war fududbaa in lagu yidhaahdo dhakhaatiirtaadii iyo caafimaadkaagii baa laga helay, in lagu yidhaahdo calankaagii Somaliland baa ka lushaa nimankaasi adduunku halkuu ka joogo isna waad ogtahay? Maxaad uga hadli lahday? Nimankan Maraykan baa dagaalka kula socda, reer galbeed baa dagaalka kula socda, diyaaradahoogii reer galbeedkaa duqaynaya, waxaasoo dhan iyagu xaqiiqada way ogyihin, laakiin miidiyuhu ma aha wax soke. Waa in la yidhaahdaa haddaanu nahay reer Somaliland, caddayn baanu ka doonaynaa maamulkan yare ku dayashada mudan ee maalina diyaaradii Somaliland ay saaratay haddana naga daba saarta, maalin doorashaanu qabsanana naga daba qosho, Somaliland ku daba logo-ay. Waa inay horta ka jawaabaan taa. Intaasaa leeyahay. Midna waxaan leeyahay qolyahan Puntland, inaad rabto waxaan idin leeyahay Somaliland jacayl baad gebutihiin. Jacayl Somaliland la yidhaa ama Isaaq la yidhaa baa horta ku dhex dhintay, runta marka la sheego. Halka nimankaa Dhulbahanta jacayl Majeerteen ku daba dhintay, iyagana nimankaa Dhulbahanta jacayl Majeerteen baa ku daba dhintay, Majeerteenna jacayl Isaaq baa ku daba dhintay. Isaaqna malaha waxay Dhulbahanta ka sabrey aanu garan maayo, laakiin waxaan tale kusoo gooyey, maalinba sida ay u socoto Somaliland, Somaliland baa layidhi, Puntland bay laan bay halkaa kaga dareen. Okay, waanu go-anaa ama Somaliland bay waxu soo dhawaanayaan. Maalinta la yidhahda wallahi haddii Somaliland la ictiraafa annaguna go'i unbay halkaa la soo istaagan. Ma yidhaahdaan waar Somaliland waxbaa usoo kordhay, idinkuna horumar. Maalin waxaa lacag gaaraanu samaysananaa. Hadday Somaliland baa tidhi anagu dekedeeda waxaanu ka shaqaynaa Imaaraad iyo waxbaan, way ka daba yaaceen, annagana noo dhis. Meesh kasta oo ay Somaliland ku jirto waxay dhahaan annagana miidaana arkay. Marka waxa weeyaan horta nimankaa caashaq bay geb u yihiin ilmaadeerayaalow. Shalay toola diyaaradii aad nagu cayaysay inaad lahaydeen codad baad qabtaan iyo bahal baa soodinka meeshii saartay. Horta nimanka Puntland siday u dhan yihiin iyagu uma noole ee sideebuu halkay Somaliland martay keliya u noolyihiin. Barnaamijkaa share gareeya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.